Waxaa dhib iga haystaa fiirsiga filimaanta xunxun. Markaan go'aansado haddana maalmo kadib waan fiiriyaa, waa iska goyn kari la'ahay. Maxaad igula talin? Marka koowaad dee horta Ilahay inaad barido, markaad u toobad keentana Ilahi subxana wa tacaala weydiisato inuu kaa xijaabo sharkeeda, waxyaabaha asbaabta kugu noqonayana aad iska dayso. Waa talada koowaad een ku dhehi lahaa. Talada labaad een dhehi lahaa, bal waxaad tijaabisaa inaad nadar gasho dhaqaale, soon iyo salaad ha gelin iyo sadaqatoona kale, laakiin waxaad isku tijaabisaa mar markaad fiirsataba inaad $50 oo bixiso nadar ku gal. Mar kasta oon fiirsado $50 baan bixinayaa. Markaad mar fiirsato eed bixiseed, mar labaad fiirsato ee aad bixiseed, mar aad saddexaad fiirsato, jeebkaagaa ku xanuujinayo ganaaxii nalka casee jidadka ee meelaha kaamerada orodka badan ku mara aad iska ilaalinaysa keliga adoo ah, sidoo kale aad la qabsanaysaa. Nin aimadii hore ka mid ah, Ibraahim ibn Adham la yidhaahdo, waxaa laga sheegay: xantaan iska dayn waayey, soom baan ku nadray, anigoo dhan baa baaba'aysaan u soomayey. Maalinkii dambaan lacag ku nadray, mar laba markaan bixiyey waan ka go'ay oo bixi xamo markaan dhahaba jeebkaga iyo shilinkii baan soo xasuustaa buuri. Hantida iyo dhaqaaluhu meel adag bay kaga yaalla aadamaha. Bal midaani tijaabi baan ku dhihi lahaa. Akhiiran waxaan dhihi lahaa, marnaba ha ka quusanin, marnaba ha ka quusanin inaad ku dadaasho mar walba inaad ka toobad keento oo dembigaasi kaa dhaco. Insha Allahu tacala ilahi waxaan kaaga baryaynaa aniyo annagiyo adig iyo inta muslimiintaaba waxyaabaha xun oo dhan laga xijaabo, shaytaanka iyo waswaaskiisa nagu kalifayana Ilaahay inaga qabto subxaana wa tacaala.